Uma diidana awooddiisa, ma diidana guddoomiyaha maxkamadda sare inuu leeyahay, ma diidana markaan de qoraalka akhriyay, laakiin qoraalkana waxaan ku dhalinay sharciya baan ka eegay. Xeerku isticmaalay maaha xeer baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan yahay xeer. Markii la doonayay in dee nidaam garsoorka la galo hawshiisa, labadaa xeer waxay wareeriyeen nidaamkii garsoorka.
Haatan waxa weeyaan khilaafku inuu sooma muuqanayso qayb ka yahay sharci dejintii iyo waxa weeyaan iyada laftooda qayb ka tahay oo xeerar hore oo laysku khilaafsanaa oo jiritaankooda iyo inaan iyo nasakhaadooda laysku khilaafsanaa, maadaama iminka laysu soo qaatay, khilaafkiisoo qayb kama noqonaysaan idinku waa sharci dejintii.
Xeerkaa 60-ka qodoba ayaa sharciga 24-kii bishii saddexaad 20-kii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka. Muuse Biixi waa dhaqangalkii.
Ma waxaa sax ah doodda wasaaradda cadaaladda ee waxa weeyaan ay ku doodayaan waxa weeyaan annaga ayaa xaq u leh inaanu qabanno shirkan qabashadiisa?
Laba shir weeye. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda golahaba. Maanta waxaan jecelahay inaan warbixin kooban horta marka hore ka bixiyo waaxda garsoorka iyo cadaaladda. Horta qaybta afraad xubinta koowaad ee dastuurkeenna, qodobka 79 ayaa wuxuu ka hadlayaa garsoorka dalka. Garsoorka dalka ayuu ka hadlayaa. 106na wuxuu ka hadlayaa ee dastuurka xidhiidhka hay'adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda keliya ee dastuurka ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradaha kaloo dhan xeer baa qeexa, laakiin wasaaraddan toos ayay ugu qoran tahay dastuurka. Haddaan ka warramo garsoorka, marka dastuurka laga yimaado, laba xeer oo ka dheegma dastuurka, labada xeer ee ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka nidaamka garsoorka. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya inuu dhiso xeerka nidaamka garsoorka wuxuu soo saaray 2003-dii ayaa la soo saaray xeerkii ugu horreeyey ee nidaamka garsoorka. Xeerkaas waxaa soo baxay isna oo isaga laftigiisu waxaa ku saxeexan digreetooyinka sidaad aragtaan Daahir Riyaalaha ku saxeexan. Waxaa soo baxay laba xeer oo nidaamka garsoorka ah, labaduba waxaa ku saxeexan Daahir Riyaale. Labadii xeer mid waa 49 qodob, midna waa 60 qodob. Labadaa xeer nidaamkii garsoorka markii la doonayay in dee nidaam garsoorka la galo hawshiisa, labadaa xeer waxay wareeriyeen nidaamkii garsoorka. Madaxweyne Cirro waad ka heli kartaan haddaad YouTubeyada baadhaan, baa la weydiiyey labadan xeer keebaa sharci ah. Wuxuu yidhi waxaa sharci ah xeerkaa 60-ka qodoba ayaa sharci ah. 2003 kaasaa sharci ah. Waad ka helaysaan YouTubeyada. Labadaa xeer bay wasaaraddu garsoorku horta ku dhaqmayey. Halkaa markii la marayey ayaa golaha wakiiladu markuu arkay murankaasi inuu bixi waayey ee marba mid la isticmaalay, wuxuu soo saaray 24-kii bishii saddexaad 20-kii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka. Muuse Biixi waa dhaqangalkii.
Xeerkaasi wuxuu dhaqan galay 20kii, 24kii bishii saddexaad 2020, iyadoo labadaa xeeree nidaamka garsoorka ah ee garsoorka weeriyey markii lasoo eegay kaasaa soo baxay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaan la filayay. 27kii bishii sideedaad 2020 guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu soo saaray qaraar uu leeyahay waxaan ku laalay xeerkii nidaamka garsoorka ku laalayaa waa kaa. Ma sheegin ku dhaqmayo isagu. Markaa markuu kaa laalay, labada gole arrintaa way ka hadleen. Halkan waxaa ku qoran Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashi waxay soo saareen 31kii bishii sideedaad 2020kii jawaab sharci ee qaraarka maxkamadda sare ku laashay waxkabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka, waxayna ku soo gabagabeeyeen inay tahay dastuur jabin. Guddoomiye, arrintaasi waa dastuur jabin ee ka noqo go'aankii. Ya waxaan la yaabay iminka xeraalyuhu warqad buu soo saaray, soo maaha? Anigu warqadda ujeedadeedu mar dambaan ka hadli doonaa. Warqaddii xeraalyuhu soo saaray wuxuu isticmaalayaa xeerkaa oo baarlamaanku laalay. Xeraalyihii qaranka weeye, xeerkii baarlamaanku laalay 56 kaasuu isticmaalayaa. Kana baarlamaanku uma yaqaano sharci, baarlamaanku wuxuu sharci u yaqaanaa kaa. Horta marka ugu horeysa, yaa garsoorka qaban karaa? Yaa guddiga cadaalad qaban karaa? Horta ya maxaa sharciya? Maxaa sharciga? Sharci baarlamaanku ansixiyey, maxkamaddu fasiraad bay leedahay. Macnaheedu waxa weeyaan baarlamaankii baan kala diray dee xeerkooda. Marka dee la laalo xeer dhan, cid laali kartaa horta ma jirto. Anigu cidna uma jeedo, xeeraalyahana uma jeedo, garsoorkana uma jeedo, cidna lama safani. Laakiin waxaan doonayaa inaan dadku bayaaniyo war xeerkan nidaamka garsoorka ah ya ee golayaashii baarlamaanku ay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Waxaa kaloo jira oo aan yaabo, halkan waxaa ku jira xeerka nidaamka garsoorka 1962 kii Soomaaliya. Waxaad arkaysaa maxkamadaha oo adeegsanaya xeerka.
Hoos iga yar warqadda. Ku soco.
Maxkamadaha oo adeegsanaya xeerkaas ayaad arkaysaa. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo sharciga, xeerka baarlamaanku ansixiyey ee labada gole ansixiyeen ee go'aankaa madaxweynuhu ku qoran yihiin ee labada gole ku qoran yihiin. Waan laalay, kama soconayso maxkamadda sare. Sharcina uma leh, awoodna uma leh. Ilaa hadda xeerka nidaamka garsoorka ku dhaqmo golaha wakiiladu, baarlamaanku uma yaqaano xeer sharci. Taa xeeraaligu soo saaray waa sharci darro marka loo eego. Anigu wuxuu ka hadlayo garsoorka iyo waxeeda waan ka hadli doonaa. Taas horta waa intaa. Waxaan maanta idigu yidhi markaa in xeerka sharciga uu kaa yahay. Markaan usoo noqdo garsoorka iyo cadaaladda, garsoorka iyo cadaaladda waa labay kala yihiin. Garsoorka waa garsoor, hay'adda garsoorka la yidhahdaa. Cadaaladdana wasaaradda cadaaladda baa la yidhahdaa. 106 labadan shiree la isku haysto, shirka cadaaladda iyo shirka garsoorka. Shirka garsoorka waxaa awood u leh guddoomiyaha maxkamadda sare, isaga awood u leh. Waxaana la qabanayaa sida ku qoran marka garsoorku fasax galo bilka bacdi. Hadday iyagu Ramadaan ka dhiganayaan iyo hadday January ka dhiganayaan iyo hadday waxay doonaan ka dhiganayaan, iyaday khusaysaa. Shirka garsoorka waa shirka cadaaladduna waa maxay? Shirka cadaaladdu waxa weeyaan wasaaradda cadaaladdu waxay u xil saaran tahay fulinta go'aamada maamul ee ka soo baxa guddiga cadaaladda. Bahda cadaaladdu way badan tahay dee, bahda cadaaladda la yidhahdaa way badan tahay iyo garsoorku. Shirka cadaaladdu waa shir maamul. Shirkaa maamul waxa ka soo baxa ee la dhegaysto ee warbixinaha la dhegaysto ayaa la geeyaa Shirka garsoorka ee weyn, shirka cadaaladda waxaa awood u leh, maadaama uu maamul yahay, shirka cadaaladda. Shirka garsoorkana waxaa awood u leh guddoomiyaha maxkamadda sare. Xeraalyahan saa warqadda akhriyay wuxuu leeyahay waktigii lama gaarin buu leeyahay. Uma diidana awooddiisa, ma diidana guddoomiyaha maxkamadda sare inuu leeyahay, ma diidana markaan de qoraalka akhriyay. Laakiin qoraalkana waxaan ku dhalinay sharciya baan ka eegay. Xeerku isticmaalay maaha xeer baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan yihiin xeer. Waxaan leenahay markaa hay-adaha garsoorka in xeerkaa la fuliyo. Anuu maanta intaan ugu yeedhay cidna ma dugayo, waa intaa.
Waaya xogaye, hal su-aal haddaan kaa weydiiyo arrinta ku saabsan xeerka, waan soo noqon doonaayo dooda dhex taalla cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ma waxaa sax ah dooda wasaaradda cadaaladda ee waxa weeyaan ay ku doodayaan waxa weeyaan annaga ayaa xaq u leh inaanu qabanno shirkan qabashadiisa?
Laba shir weeye.
Waay.
Waa laba shir.
Waay.
Midna waa shir maamul baan ku wuri.
Waay.
Midna waa shir dastuuri ah.
Laakiin waad la socotaa hadda waxa weeyaan dooda dhex taalla iyaga iyo waxay isku haystaan, awoodda ay isku haystaan garsoorka iyo cadaaladda.
Anigu waxaan qabaa, anigu dee say taa ma qaba maaha, waxa weeyaan shirka cadaaladda waxaa awood u leh wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa awood.
Guddoomiyaha maxkamadda sare xaq miyuu leeyahay inuu laalo xeerkan aad tidhi wuu laala?
Awood uma laha.
Awood sharci
Annagaa ka jawaabnay, awood sharci uma laha, xeerkaas uma laha. Ilaa xeerkaa la qaatana nidaamka garsoorka wuxuu noqonayaa marna in kan lagu shaqeeyo, marna kaa kale lagu shaqeeyo, marna kii Soomaaliya lagu shaqeeyo. Laakiin xeerka rasmiga ah waa kaa.
Doodaadu sooma noqonayso, xogaye, markii hore khilaaf baa udhexeeyey cadaaladda iyo garsoorka. Haatan waxa weeyaan khilaafku inuu sooma muuqanayso qayb ka yahay sharci dejintii iyo waxa weeyaan iyada laftooda qayb ka tahay oo xeerar hore oo laysku khilaafsanaa oo jiritaankooda iyo inaan iyo nasakhaadooda laysku khilaafsanaa, maadaama iminka laysu soo qaatay, khilaafkiisoo qayb kama noqonaysaan idinku waa sharci dejinta?
Anigu khilaaf kama noqonayna, waxaanu sheegaynaa in sharciga lagu soo dhaqmo.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh, waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.